Somaliland ayaa boqolaal ciidamo ah ku diyaarisay deegaanka Oog ee gobolka Sool, halkaas oo fariisin u ah ciidankii Somaliland ee 2023 laga saaray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland waxay saacadihii lasoo dhaafay gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub fara badan ka keentay dhinacaas iyo magaalada Hargeysa, iyadoona lagu soo daabulay furmaha deegaanka Oog ee gobolka Sool. Boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa laga soo daabulay magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland, waxaana Somaliland ay ku hanjabtay inay dagaal toosa kaga hortegi doonto duulaan ay sheegtay inay kusoo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Sida ay inoo xaqiijiyeen ilo xog ogaala, Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa ku diyaarinaysa deegaano ka tirsan furimaha gobolka Sool, gaar ahaana aagga deegaanka Oog ee gobolka Sool, halkaasoo fariisin ah ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland. Waxaana la sheegayaa in ciidankaasi shalay, waxaana saacadihii ugu dambeeyey halkaas soo gaaray ciidamo fara badan oo gurmada, kuwaas oo la sheegay in ay qayb ka noqon doonaan duulaan Somaliland ay doonayso inay ku qaado magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, si ay u qalqaliso amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarka uu halkaasi ku imaanayo. Xoguhu sidoo kale waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu qaatay go'aan culus oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo in laga hortago duulaanka dagaal oo uu sheegay inay soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa shaaca ka qaaday in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wado duulaan ballaaran oo ka dhana Somaliland tani markii Somaliland heshay ictiraafka caalamiga kana heshay Israel, isagoon carabka ku adkeeyey inuusan marnaba ka gabanaynin markaasi sidii u difaaci lahaa Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay. Marka laga soo tago dhaqdhaqaaqyada iyo hanjabaadaha Somaliland, dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa iyo hub geysay magaalada Laascanood iyo deegaanada ku xeeran si ay uga hortagaan una sugaan amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan ayaa isugu jira kuwo ka yimid dhinaca magaalada Garowe iyo sidoo kale kuwa diyaarada looga keenay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana shalay magaalada Laascanood gaaray ciidamo fara badan oo markaasi ka baxay Garowe, kuwaas oo hogaaminaya Jenaraal Jimcaale, waxaana ka horreeyey ciidamo kale oo iyaguna ka tirsanaa ciidanka BSF ee horey uga amar qaadan jiray taliyaha booliiska Soomaaliya Asadiyaano, balse hadda ku biiray ciidanka dowladda federaaliga Soomaaliya. Dhammaan ciidamadaasi waxaa loo diyaarinayaa inay sugaan amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay daabacday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Ciidamadaasi ayaa lagu xoojinayaa ciidamadii horey ugu sugnaa furimaha deegaanada markaasi oo isku hor fadhiyaan ciidanka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka SSC Khaatumo oo horey Somaliland deegaanadaasi uga saaray, waxaana dowladda Soomaaliya sidoo kale ay saanad milatari oo dheeraada soo gaarsiiday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, Laascanood waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa booliiska gaarka ah Haramcad, saraakiil milatari iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ee Koofiyo Casta. Waxaana dhammaan ciidamadaasi ay u diyaarsan yihiin ka hortaga qalqalgelin amni kasta oo lagu sameeyo safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wufuuddiisa. Wahaag daawadayaal, qodobo kaloo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawaday haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba weshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday in ciidamo fara badan ay Soomaaliya usoo dirayso, kuwaas oo qayb ka noqonaya sugidda amniga guud ee Soomaaliya iyo ka qayb noqoshada howlgalka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Masar ayaa ballaarisay ajendaha ciidankeeda ay u keenayso gudaha Soomaaliya tan iyo markii Israel ay ku dhawaaqday markaasi aqoonsiga ay ka heshay, tani markii Israel ay ku dhawaaqday in Somaliland ay aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, taas oo Masar ay ka mid ahayd dalalkii sida weyn uga xumaaday. Dowladda Masar ayaa ballaarisay ujeedinka howlgalkeeda militari ee ka wada Soomaaliya kadib markii Israel aqoonsatay Somaliland, tallaabadaas oo Qaahira u aragto khatar toosa oo ku wajahan amnigeeda qaranka iyo danaha istaraatiijigaha ee Geeska Afrika. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in hadafka ugu weyn ee Masar haatan uu yahay ilaalinta jiritaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo madaxweyne Xasan Maxamuud, taas oo xulafo aad u dhow la ah dowladda Masar. Masar ayaa cabsi ka qabtay in aqoonsiga Israel ee Somaliland uu Talaafiif u furo albaab markaasi halis ku ah dhinaca Qaahira, kaasi oo u aragto inay kula wareegayso marinka Badda Cas, si toosana ay u kontarooli karto markaasi marinka ama kanaalka Suweys oo hadda ay gacanta ku hayso Masar, taas oo markaasi halis ku noqon karta jiritaanka iyo dhammaan dhaqaalaha Masar. Sidoo kale Masar ayaa walaac ka qabta suurtagalnimada in Israa'iil iyo Itoobiya ay samaystaan isbahaysi cusub oo markaasi kaga awood bato Geeska Afrika, islamarkaana hirgeliya qorshaha webiga Niil oo Itoobiya hadda ay gudagashay buuxintiisii saddexaad.
Khubarada arrimaha militariga ee Masar ayaa sheegay in Somaliland ay tahay goob istiraatiiji oo si toosa saameyn ugu yeelanayso jiritaanka Masar iyo joogitaankeeda badda Cas, islamarkaana halis ay ku tahay dheelitirka awoodda Geeska Afrika. Masar ayaa si adag uga soo horjeesatay markaasi dalalka aan badda lahayn sida Itoobiya inay helaan marinbadeed, maadaama badda Cas ay tahay halbowlaha ganacsiga iyo sidoo kale amniga Masar. Xaaladan awgeed, Masar waxay xoojisay xiriirka istiraatiijiga ay la leedahay Soomaaliya iyo dalal kale oo gobolka, waxayna kordhisay joogitaankeeda militari ee Soomaaliya tan iyo markii 2024 ay Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya wadagaleen heshiiskaas oo Masarna dhinaceeda ay Soomaaliya la noqotay xulufo siyaasadeed oo aada ugu dhow. Masar ayaa Soomaaliya u diraysa ciidamo fara badan. Masar ayaa Soomaaliya u dirtay ciidamo iyo sidoo kale la taliyaal amni, hub iyo taageero la xiriirta la dagaalanka kooxaha argaxiso iyo sidoo kale qorshayaasha ka qayb noqoshada howlgalka Midowga Afrika. Sida ay sheegayaan eelwareedyo militari, ciidan Masaari ah oo gaaraya ilaa 10,000 oo askari ayaa la filayaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaas oo la filayo in ay isku fidiyaan qaybo badan oo ka mid a gobollada dalka, islamarkaana ay taageeraan dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka arrimaha dibadda Masar Badal Cabdilxaati ayaa carabka ku adkeeyey in dalkiisa uu si buuxda u taageerayo midnimada wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana ay si adag u diidan yihiin tallaabo kasta oo hal dhinaca islamarkaana abuurayso in maamulo ka baxsan sharciga caalamiga la aqoonsado, taas oo uu markaasi fariin cad ugu dirayay dhinaca Israa'iil. Masar ayaa khatar u aragto saldhigyada militari iyo saameynta Israa'il ee marinka Baabul Mandab, taas oo si toosa u saameynayso amnigeeda qaranka iyo dhammaan dhaqdhaqaaqa caalamiga. Waxaana hadda Masar ujeedooyinkooda u waaweyn ee Soomaaliya u keenaysa ciidamada ahaayeen inay Itoobiya ku cadaadiso, hadda u weeceetay dhinacaas iyo sidii ay kaga hortegi lahayd dhaqdhaqaaqa Israa'il ee gobolka. Somaliland ayaa boqolaal ciidamo ah ku diyaarisay deegaanka Oog ee gobolka Sool, halkaas oo fariisin u ah ciidankii Somaliland ee 2023 laga saaray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland waxay saacadihii lasoo dhaafay gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub fara badan ka keentay dhinacaas iyo magaalada Hargeysa, iyadoona lagu soo daabulay furmaha deegaanka Oog ee gobolka Sool. Boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa laga soo daabulay magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland, waxaana Somaliland ay ku hanjabtay inay dagaal toosa kaga hortegi doonto duulaan ay sheegtay inay kusoo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Sida ay inoo xaqiijiyeen ilo xog ogaala, Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa ku diyaarinaysa deegaano ka tirsan furimaha gobolka Sool, gaar ahaana aagga deegaanka Oog ee gobolka Sool, halkaasoo fariisin ah ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland. Waxaana la sheegayaa in ciidankaasi shalay, waxaana saacadihii ugu dambeeyey halkaas soo gaaray ciidamo fara badan oo gurmada, kuwaas oo la sheegay in ay qayb ka noqon doonaan duulaan Somaliland ay doonayso inay ku qaado magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, si ay u qalqaliso amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarka uu halkaasi ku imaanayo. Xoguhu sidoo kale waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu qaatay go'aan culus oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo in laga hortago duulaanka dagaal uu sheegay inay soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa shaaca ka qaaday in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wado duulaan ballaaran oo kanana Somaliland tani markii Somaliland heshay ictiraafka caalamiga kana heshay Israel, isagoon carabka ku adkeeyay inuusan marnaba ka gabanaynin markaasi sidii u difaaci lahaa Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay. Marka laga soo tago dhaqdhaqaaqyada iyo hanjabaadaha Somaliland, dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa iyo hub geysay magaalada Laascanood iyo deegaanada ku xeeran si ay uga hortagaan una sugaan amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan ayaa isugu jira kuwo ka yimid dhinaca magaalada Garowe iyo sidoo kale kuwa diyaarada looga keenay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana shalay magaalada Laascanood gaaray ciidamo fara badan oo markaasi ka baxay Garowe, kuwaas oo hogaaminaya Jenaraal Jimcaale, waxaana ka horreeyey ciidamo kale oo iyaguna ka tirsanaa ciidanka BSF ee horey uga amar qaadan jiray taliyaha booliiska Soomaaliya Asadiyaano, balse hadda ku biiray ciidanka dowladda federaaliga Soomaaliya. Dhammaan ciidamadaasi waxaa loo diyaarinayaa inay sugaan amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay daabacday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Ciidamadaasi ayaa lagu xoojinayaa ciidamadii horey ugu sugnaa furimaha deegaanada markaasi oo isku hor fadhiyaan ciidanka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka SSC Khaatumo oo horey Somaliland deegaanadaasi uga saaray, waxaana dowladda Soomaaliya sidoo kale ay saanad militari oo dheeraada soo gaarsiiday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, Laascanood waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa booliiska gaarka ah Haramcad, saraakiil militari iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ee Koofiye Casta. Waxaana dhammaan ciidamadaasi ay u diyaarsan yihiin ka hortaga qalqalgelin amni kasta oo lagu sameeyo safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wufuuddiisa.
Wahaag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba weshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday in ciidamo fara badan ay Soomaaliya usoo dirayso, kuwaas oo qayb ka noqonaya sugidda amniga guud ee Soomaaliya iyo ka qayb noqoshada howlgalka Midowda Afrika ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Masar ayaa ballaarisay ajendaha ciidankeeda ay u keenayso gudaha Soomaaliya tan iyo markii Israel ay ku dhawaaqday markaasi aqoonsiga ay ka heshay, tani markii Israel ay ku dhawaaqday in Somaliland ay aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, taas oo Masar ay ka mid ahayd dalalkii sida weyn uga xumaaday. Dowladda Masar ayaa ballaarisay ujeedinka howlgalkeeda militari ee ka wada Soomaaliya kadib markii Israel aqoonsatay Somaliland, tallaabadaas oo Qaahira u aragto khatar toosa oo ku wajahan amnigeeda qaranka iyo danaha istaraatiijigaha ee Geeska Afrika. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in hadafka ugu weyn ee Masar haatan uu yahay ilaalinta jiritaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo Madaxweyne Xasan Maxamuud, taas oo xulufo aad u dhow la ah dowladda Masar. Masar ayaa cabsi ka qabtay in aqoonsiga Israel ee Somaliland uu Talaafiif u furo albaab markaasi halis ku ah dhinaca Qaahira, kaasi oo u aragto inay kula wareegayso marinka Badda Cas, si toosana ay u kontarooli karto markaasi marinka ama kanaalka Suweys oo hadda ay gacanta ku hayso Masar, taas oo markaasi halis ku noqon karta jiritaanka iyo dhammaan dhaqaalaha Masar. Sidoo kale Masar ayaa walaac ka qabta suurtagalnimada in Israa'iil iyo Itoobiya ay samaystaan isbahaysi cusub oo markaasi kaga awood bato Geeska Afrika, islamarkaana hirgeliya qorshaha webiga Niil oo Itoobiya hadda ay gudagashay buuxintiisii saddexaad. Khubarada arrimaha militariga ee Masar ayaa sheegay in Somaliland ay tahay goob istaraatiiji oo si toosa saameyn ugu yeelanayso jiritaanka Masar iyo joogitaankeeda badda cas, islamarkaana halis ay ku tahay dheelitirka awoodda Geeska Afrika. Masar ayaa si adag uga soo horjeesatay markaasi dalalka aan badda lahayn sida Itoobiya inay helaan marinbadeed, maadaama badda cas ay tahay halbowlaha ganacsiga iyo sidoo kale amniga Masar. Xaaladan awgeed, Masar waxay xoojisay xiriirka istiraatiijiga ay la leedahay Soomaaliya iyo dalal kale oo gobolka, waxayna kordhisay joogitaankeeda militari ee Soomaaliya tan iyo markii 2024 ay Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya wadagaleen heshiiskaas oo Masarna dhinaceeda ay Soomaaliya la noqotay xulufo siyaasadeed oo aada ugu dhow. Masar ayaa Soomaaliya u diraysa ciidamo fara badan. Masar ayaa Soomaaliya u dirtay ciidamo iyo sidoo kale la taliyaal amni, hub iyo taageero la xiriirta la dagaalanka kooxaha argaxiso iyo sidoo kale qorshayaasha ka qayb noqoshada howlgalka Midowda Afrika. Sida ay sheegayaan ilwareedyo militari, ciidan Masaari ah oo gaaraya ilaa 10,000 oo askari ayaa la filayaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo la filayo in ay isku fidiyaan qaybo badan oo ka mid a gobollada dalka, islamarkaana ay taageeraan dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka arrimaha dibadda Masar, Badal Cabdilxaati, ayaa carabka ku adkeeyey in dalkiisa uu si buuxda u taageerayo midnimada wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana ay si adag u diidan yihiin tallaabo kasta oo hal dhinaca islamarkaana abuurayso in maamulo ka baxsan sharciga caalamiga la aqoonsado, taas oo uu markaasi fariin cad ugu dirayay dhinaca Israa'iil. Masar ayaa khatar u aragto saldhigyada militari iyo saameynta Israa'iil ee marinka Baabul Mandab, taas oo si toosa u saameynayso amnigeeda qaranka iyo dhammaan dhaqdhaqaaqa caalamiga. Waxaana hadda Masar ujeedooyinkooda u waaweyn ee Soomaaliya u keenaysa ciidamada ahaayeen inay Itoobiya ku cadaadiso hadda u weeceetay dhinacaas iyo sidii ay kaga hortegi lahayd dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee gobolka.